Gabar ayaa soo qortay waraaqdan, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaad cafiso. Waxaan oran jiray waan nacebahay shiikha Sheekh Maxamed Cabdi Umar, maxaa yeelay khalad baan ka fahamsanaa. Marka Ilaahay dartiis io cafi, ina ducee. Jazaakum Allahu khayra."
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa iska caadi weeye ruuxa in khalad laga fahmo, oo asbaab badan baa jirta oo keeni karta in ruuxa xaqiiqada uu yahay si ka duwan in laga fahmo, kadibna waxyaalo badan inay ka dhashaan waa wax iska soo jiray weeye. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas iyo wixii la midaba waa cafis, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala haydin cafiyo.
Aamiin,
Bal horey baan u sheegay dadka aniga shaksiyan igu xadgudbaya dhammaantood waa cafis, waxaba yaraatee aan u haystaay ma jirto. Ilaahay baan ajirkaa xaggiisa ka sugayaa. Middaasi waa mid. Midda labaadna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteen hayna wada saamaxo, hana ina wada cafiyo.
aamiin,
Kulligeen dembiilayaal baynu nahay, ceebaheennuna waa iska badan yihiin. Ilaahay ceebteennana ha asturo, dunuubteennana Allah ha dhaafo. Baaraka Allah fiikum.
aamiin. Jazaak Allahu khayr sheekhana. Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, haddii aan weysada aan hal ama laba mar ka dhigo, ma dhib baa ku jira weysada? Yacni markay weysaysanayso bedelkii saddex jeer ama hal jeer ama laba jeer hadday ka dhigto.
Nabigu sal alla alay wasalam, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, marmarna wuu weysaystay xubnaha hal hal mar buu dhaqay, marna laba labuu dhaqay, marna saddex saddex buu dhaqay. Kulli waad u weysaysan kartaa. Waxaa muhima in ay biyuhu gaadhaan intii waajibka ay ahayd inay gaadhaan. Hal mar haddaad ku wada gaadhsiin karto, halka mar way kugu filantay. Haddayna ku gaadhsiin karaynin, laba waajib noqonaysa. Haddaadan ku gaadhsiin karaynin, saddex ay noqonaysaa. Adigoo gaadhsiiyey inaad saddex ka dhigtana way kuu bannaantay. Marka waa sunno. Marka inta waajibka waa inaad biyuhu ay gaadhaan xubinkii dhiqidiisu waajibka ahayd. Marmar waa sax, laba laba waa sax, saddex haddaad ka dhigtana waa okay, laakiin saddex lagama badin karo. Nabigu wuxu uhi sal ly, xadgudub buu ku tilmaamay wixii saddex ka badan. Waxay khilaafsan tahay sunnada nabiga sal lla alay slam. Nacam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh, Ilaah ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allaha ha kuu saaro. Su-aasha aan qabo waa haddii qofka musaafirka ah salaadaha jamciyo, salaadaha qofka musaafirka oo salaadaha jamciyey, sunnada uu ka tago, sunnada uu tukan jiray ma iska dhaafi karaa?
Jawaabtu waa iska dhaafi karaa. Maxaa yeelay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar fi saxiixi Albukhaari wuxuu leeyahay weligay ma arkin nebigoo safara oo tukanaya salaadaha rawaatibta la yidhaahdo ee salaadaha waajibka ka horeeya ama ka dambeeya, isagoo tukanayo safara ma arkin buu yidhi. Keliya waxaa la sheegay oo xadiis ku soo arooray labada ragcadood ee salaada fajarka ka horeeya, labadaa ragcadood nebigu muusan ka tegi jirin hadduu safar yahay iyo hadduu uusan safar ahaynba. Marka ruuxu markuu musaafir yahay, salaadihii waajibka ahayd baaba la gaabiyey. Haddii salaadihii waajibkaa la gaabiyey oo laba laba looga dhigay, isagoo duruufta safarkiisa la tixgelinayo, sunna xaggay joogtaa marka? Waajibkii baaba la gaabiyey. Marka waa isaga tegi kartaa calashaani duruuftaadaa la qiimeynaya. Safarku sida nabigu sheegay waa qitca min alcadaab, waa gabal cadaabka ka mid ah. Marka ruuxu safar ku jiro, duruuftaas darteed baa marka loo fududeeyay. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, Allaha ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinayaa cunuga caloosha ku jiro wuxuu yahay in la ogaado diintu maxay ka qabtaa?
Ka ogaansha ahaan inaad ogaato ilmaha uurka ku jiraayay, ka ogaansha ahaan dhib ma leh, laakiin dariiqada loo marayo Ayaa mar khaldanaan karta. Haddii markii ilmaha la ogaanayo in ilmaha uur ku jira inuu wiil yahay, inuu gabadh yahay, ama wuxuu yahay jinsigu yahay, laxa laga maarmaana hooyada uur kale in la saaro, muxuu ahaayey, qalab la saaro ilmaha lagu ogaanayo, mashiinihii wax la saaro. Marka waxaa ka dhanaya jidhkeedii in la qaawiyo qaar ka mid a. Haddii ujeeddada jidhka loo qaawinayo, shiinada loo saarayo ay tahay uun ilmaha ha la ogaado ma wiil baa mise waa gabadh, sax ma aha. Markaa dhankee bayna sax ka ahayn? Calashaani cawradii baa waxaa loo qaawinaya waxaan daruuri ahayn, waxaan laazim ahayn baa cawradii loo qaawinaya. Haddayse tahay hooyadii oo si kale loo baadhayo, xanuuno laga baadhayo, ama si kale looga maarmi waayo in la baadho, dhakhtarkii oo baadhaya oo ujeeddo kale laga baadhayo ama loo baadhayo, haddii markaasi ilmaha jinsigu yahay lagu ogaado, dhib ma laha. Maxaa yeele markaa cawrada waxaa loo qaawiyey ama xanuun ama daruuro kale loo qaawiyey, ilmaha ogaanshihiisuna way un iska timid mooye wax loo qastay ma ahayn. Markaasoo kaleeto wax mushkila ah ma leh, leanna ilmaha in la ogaado ma wiilba mise waa gabadhi ma leh. Qodobka labaadii wax weeyaan oo laga maarmaan ah waa inaan loo ogaanaynin oo ogaanshaha sababta loo ogaanaya aysan ahayn in muxuu ahaayey ama hadduu gabadh yahay ama wiil yahay nacayb, ama gabdhihii baa la necab yahay ama wiilashii baa la necab yahay. Hadday ujeeddadu sidaas tahayna sax ma aha, leanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu gabadh ku siiyana waa alxamdu lilah, hadduu wiil ku siiyana waa alxamdu lilah, soo ma? Hadduu isugu kaa darana waa alxamdu lilah. Maxaa yeelay mid baan waxbaba la siininba. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay ciiduu doono wuxuu u hibeeyaa gabdho. U fiirsa, wiilashii gabdhahaba laga hormariyeyba. Ilaahay cidduu doono gabdhuu u hibeeyaa, cidduu doonana wiilal buu u hibeeyaa, cidduu doonana wuu isugu lamaaniyaa, wiilal iyo gabdhuu wada siiyaa, cidduu doonana madhalays buu ka dhigaa, soo maale? Marka ujeeddadu waa inaynas ahayn inaad jinsiga neceb tahay ee ay tahay wax caradan ku yimid, qasad laga leeyahayna aysan ahayn nacayb wixii Ilaahay ku siiyey aada neceb tahay. Wallahu aclam.
Waraaqdan waxaa lagu soo qoray af Ingiriis. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekh, I have a husband who has never come at home for 5 years. He does not also provide for the family. He does not give me fundamental rights. What can I do?" Gabadhan waxay leedahay: "Sheekh, nin ayaa wada joognaa oo aan guriga imaanaynin muddo 5 sano ah. Masruufkii iyo biilkii guriga u baahnaana ma bixiyo. Sida kale xuquuqda asaasiga oo xuquuqda sariirtana kama heli. Marka maxaan sameeyaa? Arrinkaa ka waran."
Arrimaha noocan oo kale ah oo qoyska labada ruuxee wada jooga, ninku dee haddii uu wax tirsado oo xuquuqdiisii inay wax ka maqan yihiin uu tirsado, isagu inuu sabro oo xaaska saa ugu sabro iyo inuu go-aan qaato iska furo, labadaba go-aankeeda wuu leeyahay. Laakiin hadday hooyadii guriga ama xaaskii xuquuqdeedii ay weydo oy ninkii ka weydo, ama biilkii ha noqdo, masruufkii ha noqdo, xuquuqdii gogasha ha noqoto, dhaqankii kale ha noqdo, hadday xuquuqdii ka weydo, laba jid mid baa u furan: inay u sabirto oo isaga dulqaadato iyadoo maslaxo kale eegaysa. Waxaa kaloo u furan inay tagto maxkamadda qaadiga oo ay duruufteeda u gudbiso. Maxkamadduna markay daraasayso, xaq waxaa waajib ku ah ama in ninkii xuquuqdii ay ka keento ama inay gabadha fasaqdo oo ay markaa madaxeeda ay madax bannayso, calafkeeda kale ha raadsato. Sidaas daraaddeed gabadha waxaan dhihi lahaa laba mid samee: haddaad sidaa dee ugu sabri kartana u sabir, haddii kalena magaalada Eldoret qaadi baa joogaan malinaya, soo ma? Qaadiga la xidhiidh insha Allahu tacala. Nacam.
Jawabu ya huyo dada ni kwamba hali kama hiyo, Sheikh anasema kwamba una khiari mbili, ima Usubiri katika hiyo hali ukiwa unaangalia maslaha nyingine, kama watoto na mambo mengine. Ukishinda kusubiri, basi una haki ya kuenda kwa kadhi, na hapa Eldoret kuna kadhi. Kwa hivyo unaweza kuenda kupeleka mashtaka yako kwa kadhi, na kadhi yeye ndo atatatua, ima akupatie haki yako kutoka bwana kama huyo, au aweze kukupatia, kukutoa huru na kuweza kumaliza shida ambayo wewe uko nayo. Kwa hivyo ima usubiri, kama huwezi subiri, basi unaweza kwenda kwa kadhi aangalie hali yako.
Aan cadaaladda samaynaynin, Ilaahay Qur-aan Kariimkaana waa ku sheegay, xadiidka nebiguna wuxuu rasuulku yidhi sal lla alay waslam, maalinta qiyaamada wuxuu imaanayaa isagoo labadiisa dhinac mid ka mida dhulka yaallo uu jiidayo. Bimacnaa waxa weye cadaalad xumaduu sameeye waay. Marka waa arrin runtii aada iyo aada halis u ah. Sidaas daraaddeed gabadha cadaalad xumada lagu sameeyey ee ninkeedu uu haweentii kale uu la qabay uga batay, iyadana uusan u imaanaynin ilaa naadir mooye, waa tii horey jawaabtu la mid tahay. Laba mid inay samayso: in ay u sabirto, waxay ka heshana isaga sabirto, iyo in ay xuquuqdeedii oo dhammaystiran dalbato, hadduu u diidana ay qaadiga u tagto. Labadaas bay leedahay. Bimacnaa ha sabirto markaan leenahay, way sabri kartaa, xuquuqdeedii bay ka tanaasuli kartaa, saan darsigii shalay idinku sheegay. Xuquuqda iyadaa iska leh, laakiin way ka tanaasuli kartaa, way isaga sabri kartaa. Hadday maya noqoto, waa inay markaasi ay qaadiga la xidhiidho oo markaasi uu isagu go-aanka qaato waayo. Wallahu aclam.
Sheekh amemjibu mwanadada huyo ya kwamba wanaume Allah subhanahu wa ta'ala wanapooa mke wa pili, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kuwa mwadilifu, na mtu kama hawezi kufanya adala na kuweza kutoa haki ambayo Allah ameweka juu yake, basi Allah anamwambia heri ukae na bibi moja. Kwa hivyo jambo kama hilo ni dhulma na haifai katika sheria. Kwa hivyo dada huyu, kama vile dada ambaye alikuwa mbele yake, una Sheikh anakuambia una khiari mbili, ima uwe na subra na uache baadhi za haki yako kwa ajili ya maslaha nyingine na usubiri, au dai haki yako yote, na akikataa kukupatia haki yako, basi una haki ya kwenda qadhi aweze kutatua shida yako. Wallahu a'lam. Su-aasha inoogu soo xigto waxay ku saabsan tahay wax la dhaho ayuuto. Gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum, culimmadeenna qaaliga ah, khayr aan dhammaan Allaha idin siiyo, annagana Allaha nagu anfaco muxaadarooyinka aad inoo jeediseen. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan ku jiraa ayuuto, ninkayguna ma oga. Markaan qaato meel khaas ah kuma bixiyo, walaal iyo waalid midna ma siiyo, guriga uun baan ku soo celiyaa hadba meesha daran. Ma ii xalaal baa arrinkaas, sheekh?
Waxaa ka horeysa horta in la yidhaahdo ayuutadu si ahaanteeda ma sax ba mise waa khalad. Marka kadib xoolaha aada ku galayso ma midda guriga lagugu dhiibaybaa mise waa taada? Markaa kadib bay imaan kartaa. Iyo xoolaha ka soo baxa xaggee lagu bixinaya? Si kooban haddaan uga jawaabo, ayuutada culimadu isku khilaafsan yihiin, laakiin sida xoogga badan waxa weeyaan inay bannaan tahay oo la geli karo. Waa nooc iskaashi ah oo laysdayminayo. Ruuxa horay u qaatay waa la daymiyey, ilaa uu wixii la daymiyey gudo kama bixi karo ayuutada. Waa inay soo wareegto wuxuu iska gudo horay loo siiyey. Marka way bannaan tahay, waana nooc tacaawun ah oo iska bannaan siday culimo badan qabaan. Waxaad ayuutada ku galayso waa inay noqdaan ama xoolahaaga ama xoolo laguu ogolaaday oo ciddii ka soo jeeday uu ku ogolaaday, ama xoolo kuwaa inay noqdaan. Waayo biilka guriga lagugu dhiibay haddii guriga ku filan yahay Oo wixii ka soo hadha aad doonaysa ayuuto inaad ku gasho, waa inaad wadaadka la socodsiiso. Hadduusan gurigii ku fillaynna oo biilkiiba guriga kuma filla, seebaad ayuuto uga gelaysaa? Marka waaba loo baahan yahay, iyadana waa qalad kale. Sidaas daraaddeed haddii biilku guriga ku filan yahayna, wixii aad u gelayso guriga maslaxadiisa, leanna waxaa imaan karta lacagta ayuutada lagu galayahay inayna soo bixin baa suurtagal ah, inay dhacantaa suurtagal ah, waa wax macquula waaye. Leanna waxaa dhici karta midii qaadatay inayba iska dhaqaajisaba. Soo suurtagal maa? Waa suurtagal, waa wax dhici kara waa. Marka maadaama xoolahan ay khatar geli karaan, walow baasantiku haba yaraadee, waa inay haweenaydu ninkeeda la socodsiiso. Waa xoolo meeshii loogu talagalay meelaan ahayn la gelinayo, walow waxa ka soo baxa meeshiiba ha lagu soo celiyo, waa inay la socodsiiso oo uu raalli ku noqdo. Haddaynan biilkaba ka badnayn waxa lagu dhiibayana, biilka ku celceli, wixii baahiya siyaado noqdana wadaadka dib ugu celi, isaga waxa ka qabto hadduu wax ka qaban karo. Haddaad xoolo adigu aada leedahay uu yahay ama wax lagu ogolaaday uu yahay, markaa inaad ayuutada ku gashaay dhib ma lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su'aal baa gabar halkan soo weydiisay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ya ustaad, uriidu an as'ala su'aalan waaxidan. Is it allowed for a Muslima to be circumcised or not? Gabadhan waxay weydiinaysaa, sheekh, gabadha muslimadda ah gudniinka shareecadu maxay ka qabataa gabdhaha la gudo?
Gudniinka waa noocyo. Gudniinka midka fircooniga la yidhaahdo ee dhaqankii Soomaalida ka mid ahaa ee hooyooyinka iyo iyooyinka samayn jireen, midka noocaasi waa xaaraan, waa xaaraan qaci ah. Gudniinka fircooniga ah shareecaduna ma qabto, waana dulmi iyo xadgudub waay. Maxaa yeelay xubnaha bini aadamka meeluusan Ilaahay ugu talagelin in la gooyo ma ah. Maslaxaa ku jirta xubnahan Ilaahay abuuray, say u kala maslaxo badan yihiinba. Xubin faasid ah oo khariban oo in la gooyo u baahan jidhka laguma abuurin. Xubnahani maslaxay ku wada jiraan, maslaxay leeyihin. Meelaha qaarkoodoo nadaafad darro in loo jaro loogu talagalay way jiraan, cidiyaha oo kale, timaha meelaha muxuu ahay laabatooyinka ka soo baxa ee in la jaro, calaashaani kuwaa nadaafad baa ku jira. Amaa xubnaha intooda kale asal ahaan waa in sidii Ilaahay u abuuray loo daayo, manfacadii loogu talagalayna muxuu ahay la ilaaliyo waayo. Gudniinka fircooniga marka waa xaaraam, mana bannaana. Nooca labaad waa gudniinka sharciga ah. Gudniinka sharcigu wax culus ma ah, waa xubinka wax aada u yar in laga dhiijiyo oo xataa aan aada loo dareemaynin. Ka noocaasoo kale ah oo gudniinka sunniga ah, culimmadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan waa waajib dumarka marka la yidhaahdo, qaarna waxay qabaan ma ahe waa sunno, waajib ma aha. Qaarna waxay qabaan maya, wuu iska bannaan yahay, sunnana ma aha, waajib maahe, waa wax iska bannaan oo haddii la iska daayana dhib lahayn. Saddexda ra'yiba culimmadeennu way qabaan, fuqahadii hore qabay. Waxaa ila fiican oo ila rajaxan gudniinka dumarka ee sunniga ah in uusan waajib ahayn ee uu sunno yahay. Haddii la sameeyana way fiican tahay, haddii la iska daayana dhib ma laha. Ra'yiga dhexdhexaadka ah ee labada ra'yi u dhexeeya kaa isagaa weeye. Amaa gudniinka fircooniga isaga qatcan waa xaaraan, mana bannaana. Wallahu aclam.
Mwanadada huyu Sheekh alimjibu swali yake ambaye ameulizwa kutwahirishwa kwa wasichana katika Uislamu. Sheekh amesema kwamba kuna aina mbili. Kuna aina moja ambaye inaitwa Firauni, ambaye inaumiza msichana na inakata sehemu ambayo kwamba haitakikani ikatwe. Kwa hivyo bila shaka aina hiyo ni haramu. Na kuna aina nyingine ambayo ni sunna, kisunna, ambaye Inaguzwa tu kidogo, inakatwa kitu kidogo ambayo haiwezi ikamletea madhara kwa msichana. Na wanazuoni masala hii wameongelea, walisema kwa kuna kauli tatu. Kauli ya kwanza, kuna baadhi ya wanazuoni wanasema ni wajib kufanya jambo hilo. Kuna kauli ya pili wanasema ni sunna, sio wajib. Na ya tatu wanasema kwamba ni kitu ambayo kwamba ni kizuri, ikifanywa ni sawa, kama haijafanywa sio shida. Kwa hivyo Sheikh anasema kwanza kabisa ile ambayo inakatwa sehemu kubwa ambayo inaleta madhara kwa msichana kiafya, hiyo ni haramu kisheria bila kauli nyingine. Ile ya kisuna, kauli ambayo ni ya katikati, Sheikh anasema kwamba ni ikifanywa ni vizuri, kama haijafanywa vile vile haiwezi leta shida na hakuna ubaya wote. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Su'aasha kusoo xigto, gabadhan waxay weydiinaysaa, anauliza, Sheekh, kama mzazi anakulazimisha kumwoa mtu fulani na anasema ukikataa nitakulaani na mimi simtaki mtu huyo, je, nifanye nini? Gabadhan waxay weydiinaysaa Sheekh, hadduu waalidkaaga kugu qasbo oo uu ku dhaho ama duco qaado ama habaar qaado, ninkan guurso, haddii aad diiddo waan ku habaari, ama aad duco qaado ama habaar qaado, marka maxaan sameeya oo anigana aan ninkii rabin?
Guurka wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba riduu ku salaysan yahay. Waa in ninka gabadha guursanayana uu ku qanco gabadhuu guursanayo. Saas daraaddeed baa nebigu ku yidhi soo fiiri, ma iska fiirisay? Waa inuu ku qanco. Gabadhana ama haweeneydana cidda guursanaysa waa inay raalli ku noqoto. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gabadhu hadday bikro tahayna idan baa la weydiin inay raalli tahay, hadday garoob tahayna amar baa la weydiin. Waxay ku kala duwan yihiin, gabadhu way xishood badan tahay. Hebel ma laguu guuriyaa haddii la yidhaahdo inay aamustaa dhici karaysa, aamuskeedu waa ogolaansho buu nebigu yuri sal alla alay waslam, maadaama ay xishoonayso. Amaa garoobtu horey bay wax u soo martay, waa inay amar bixiso, aamus laga yeeli maayo. Intaan bay ku kala duwan yihiin. Labadooda waxaa ka dhexeeya guurku rido la'aan ma dhaco. Waa inay raalli ku yahay ruuxu cidduu guursanayo. Hadduusan raalli ku ahayn waalidku ma qasbi karaan. Laa aabbaan qasbi karin, walaa cid kalean qasbi karin, walaa hooyaan qasbi karin. Waalidku masalada uu la doonaya inuu fahmaa waxay tahay, haddii ninkan aad gabadhaada u guurinayso aada adigu ku qanacday, adigu xaas u noqon maysid. Adaa ku qancay soo maa, adigu xaas u noqonaysa, iyadaa xaas u noqonaysa. Ayadii haddayna ku qanacsanayn guri ayna ku qanacsanayn aada geyso, see baa gurigaas u dhisnaanaya? Sax ma aha. Saas daraaddeed waalidku waa inuu tixgeliyo ilmaha iyo caruurta guurkooda inay raalli ku yihiin ciday guursanayaan. Sax, talada ilmuhu lama madax, gabadhu lama madax bannaanaan karto oo intay waalidkeed ka tillaabsato ciday doonto iskama guursan karto. Waalidkuna gabadha ma qasbi karaan oo ninayna rabin kuma qasbi karaan. Hadday yidhaahdaan ilaa wa ilaaba waa ku habaaraynaa, habaar iyo duco qaado, oo habaarka in la aqbalo soo Ilaahay inuu aqbalo ma aha. Haddaad si khaldan ku habaarta lagaa yeeli maayo. Maanta dhan habaar oo lacnad haddaad rabto yaa kaa yeelaya? Waad khaldan tahay, waalidku waa khaldan yahay. Sidaas daraaddeed waalidku waa inuu garto muxuu xaq u leeyahay oo ilmaha xaqa uu ku leeyahay muxuu yahay iyo muxuusan xaq u lahayn. Haddaad ilmihii ku maagtaba kula dagaalanto waxaadan gar iyo ku lahayn, aadan ku saxsanayn, adaa khaldan. Markaa waalidkaa u baahan in la qabto. Sidaas daraaddeed guurka gabdhaha la guurinayo waa in la tixgeliyo gabdhuhu ciday guursanayaan. Sax, waalidku waa inuu ka fiiriyo diintiisa, akhlaaqdiisa, ma dhaqan karaa, waa in laga baaraandego. Laakiin haddana waa in khiyaar la siiyo oo ay iyadu ku qanacdo. Haddayna ku qancin lama qasbi karo. Waalidku ma qasbi karo, walaa aabo walaa qeyrkii toona ma qasbi karo. In la qasbana maaha, in lagu habaaro lagu cadaadiyana maaha. Masaladaasi masale saxa ma ay aha. Hadday dhacdo oo waalidku yidhahdo ilaaba ilaaba guurso, waad iska tanaasuli kartaayoo ducada waalidka intaad iska qaadato waad iska guursan kartaa, laakiin waadna diidi kartaa. Haddaad diiddo habaar kugu dhici maayo.
Sababta waxa waa qaladba in lagugu habaaraaba qaladaba. Wallahu aclam.
Swali ya dada huyo, Sheikh amesema kwamba wakati mtu anaoa ama anaolewa lazima maridhiano ikuje, lazima msichana awe radhi kumuoa mtu fulani kijana, au kijana pia lazima awe radhi kumuoa msichana, na hakuna mtu anaweza kulazimisha msichana au kijana kuoa mtu ambaye hamtaki, la mzazi, la baba wala mama. Hakuna mtu ambaye anaweza sema kwamba aidha uchukue dua yangu au nikulaani. Na laana kama hiyo, Sheikh anasema kama ni kimakosa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akakubali na haiwezi kukupata laani ambayo kwamba ni ya kimakosa. Kwa hivyo msichana hawezi kulazimishwa kumwoa kijana ambaye hampendi, sababu yule ambaye anaishi sio mzazi na huyo kijana. Yule ambaye anaishi na huyo kijana ni msichana huyo. Kwa hivyo msichana kama hajaridhika, hakuna kulazimishwa kwa kuolewa na kijana fulani. Na laana sasa hapa ikikuja, Sheikh anasema kama ni laana ya kimakosa na sio ya haki, haiwezi ikakupata. Kwa hivyo sasa wewe una khiari, aidha ukubali maneno ya mzee, uchukue dua na usubiri na uishi namna hivyo, au ukatae. Pia una khiari ya kukataa, na ukikataa na laana ni ya makosa si ya haki, haiwezi ikakupata laana kama hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sheikh, gabadhan waxay leedahay ninkayga ayaa dhintay, aabihii hortii ayuu dhintay, wiilkii ayada qabay oo u carruur dhashay ayaa ka hor dhintay aabihii. Aabihiina waxaad moodaa inuu lacag lahaa. Aabihii kadib muddo kadib aabihii baa dhintay. Markii marka xoolihii aabihii la qaybinayay, caruurtayda aniga waa loo diiday dhaxalka. Maxaa la dhahay? Aabihiina wuxuu dhintay intuu awowgiina dhiman. Marka meesha caruurtayda xaq ma ku leeyihiin miiraadkaas?
Maya, waxba kuma laha. Carruurtaada waxay wax ku heli lahaayeen aabbahood dhaxalka uu helo bay qaadan lahaayeen. Aabbana wuu ka hormaray dhimashada aabbihii oo xaqa xoolaha lahaa. Ruuxu shuruudda uu dhaxalka wax ugu yeesho waxaa ka mid a ruuxa uu dhaxlayo, ruuxa la dhaxlayaayo waa inuu hormaro, hor dhinto. Kan wax dhaxlayana waa inuu ka dambeeyey. Kii dhaxalka wax ku lahaan lahaa hadduu hor dhinto, kan dambe gadaashii dhintay dhaxalkuma laha. Sidaas daraaddeed odayga dhintay haddii carruurtii uu dhalay ay joogaan, wiil carruur uu dhalay waxba ma ay laha. Waxaa diidaya oo qadinaya odayga carruurtiisa uu dhalay, wiilashuu dhalay baa qadinaya. Bimacnaa waxa weeyaan kuwaa awow buu u yahay, soo maa? Awowbii u yahay kuwii dhalay baa jooga. Marka kuwii isagu dhalay ee aabbahood la dhashay ayaa jooga. Kuwaas intay joogaan kuwa awowga loo yahay ma imaanayaan, waa qadayaan. Aabbahood baa wax u soo qaadi lahaa, laakiin wuu ka hormaray. Sidaas daraaddeed waxba ma laha carruurtaada, waxba ma laha. Si kale iyo ixsaan iyo wixii loo sameeyo mooye, laakiin dhaxal ma ay laha. Nacam.
Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Dhakhaatiirta ragga ah oo dumarka ka dhaliyo diinta maxay ka qabtaa? Gabadhu dembi ma ka soo gaarayaa?
Haddii aad heli karto dhakhtar dumar ah oo kaa umuliya ama kaa dhaliya ama ku daaweeya, ma bannaana dhakhtar nin ah in uu kaa dhaliyo ama ku daaweeyo. Jidhkaaga taabto, cawradaada arko, kaa umuliyo ma bannaana. Waa haddii la waayo dhakhtarad dumar ah ama umuliso dumara. Markii la waayo markaasay daruuro ahaan u bannaanaanaysaa oo markaa lagu qasban yahay. Leanna wax weeye aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam ee xarimaya ninku inuu haweeney ajnabikaa jidhkeeda taabto, cawradeeda inuu arko, iyadu inay aragto, waa caam waaye. Xaaladay fooshu timaado waxa uun daruuro loo aadi karaa ragga waa marka la waayo dumar umulisa ah. Hadday xataa qalliin noqoto waa marka la waayo dhakhtarad qali karta oo dumar ah, markaasaa ragga la aadayaa. Inta iyada la heli karayo xaaraan waaye in dumarka muslimaadka cawraadkooda, weliba cawradii meeshii ugu xasaasisanayd waaye, xaaladii ugu xasaasisanayd waaye, in rag loo geeyo sax maaha. Waxaa la mid a marka xanuun ku yimaado, adigoo heli kara dhakhtarad dumar ah oo.
Oo isbeshaalista oo takhasuskan laftiisa leh, xanuunkan ku haya takhasuskiisa haweeney le adoo heli karaya, nin inaad aaddo waa qalad, nin inaad aaddo waa qalad. Daruura ahaan bay u bannaanataa, daruurana ma taallo, maxaa yeele dhakhtarad baa la heli karaya. Sidaas wey, wallahu aclam.
Sheekh, gabadhan waxay weydiinaysaa: Sheekh, nin baan guur ku heshiinay, haddana meherka ma cafin karaa? Haddii lay weydiiyo maalinka meherka, meherka ma cafin karaa?
Meherka mar waad cafin kartaa, marna ma cafin kartid. Haddaad tidhaahdo meher la-aan halay meheriyo, ma soconayso. Waa in wax lagugu meheriyo, adiga wax sheego ama wax laguu sheego. Laakiin guur meher la-aan dhici karaay ma jiro. Meherka inta meesha laga saaro guurku iskama dhici karo, waa laga aamusi karaa meherka. Yani wax weeyaan meesha inaan lagu sheegin waa la heli karaa, laakiin dib baa laga qadari markaas. Amaa in meherkoo dhan meesha laga saaro oo la yidhaahdo meher ma jire, hala meheriyo, maya, hala guuriyo, meherna ma leh, ma soconayso. Sadaaqa waa laga maarmaan. Markaa hore ma dhaafi kartid, laakiin markii laguu sheego, meherku dhaco, caqdigu dhaco, wixii aad yeelato xaq u yeelato, markaa waad saamixi kartaa. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'an baa la yidhi. Meherkoodii markii u waajibo kadib wixii ay raalli idinka noqdaan qaata buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxay idin siiyaan idiin saamaxaan. Marka gadaal dambe waad ka cafin kartaa, laakiin marka hore ma dhaafi kartid. Waa inuu meherku dhaco, meherkiina xoolihii iyo xaqii aada lahayd ama waa in meesha lagu magacaabo ama dib laga qadaro waayo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan waxay ku saabsan tahay baraha bulshada iyo internetka iyo Facebooka iyo Messengerka iyo khatartuu leeyahay. Dabcan gabadhan waxay weydiinaysaa: Assalaamu calaykum sheekh. Sheekh, gabdhaha xaaska ah oo nimanka ka shukaansada khadka maxay diintu ka qabtaa?
Waa ceeb weyn, waa ceeb aada u weyn. Adoo nin leh oo guri leh oo reer leh oo nin cismadiisa ku jira inaad shukaansi kala gashaay waa dembi aada u weyn. Inaad internet ka gasho iyo inaad toos u gashana waa isku mid, soo maa? Inaad derbiga gadaashiisa shukaansi ka samayso iyo face to face inaad u samaysaay waxba kuma kala duwanaa. U fiirsada, xataa wax kale iska dhaaf, xataa wax kale iska dhaaf. Haweeneyda la furay, haweeneyda la furay ilaa ciddadeeda ay dhammaysato ma shukaansan karto. Haweeney reer lahoo guri la iska badaa. Arrintaasi marka faaxisho waaye, waa arrin fool xun, dembi aada u fool xun waaye. Inta badanna waxaa ka dhasha inay guryuhu burburaan. Dhowr siba way u burburayaan. Haweeneydan horta guriga leh ee shukaansiga ku jirtaayey cuquubaa horta ku imaan, cuquubaa ku imaanoo yacni wax weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma mooga. Waa masalada labaadee waxaa ka muuqata kalsooni la-aan ayna gurigeediiyo reerkeeda ku kalsoonayn. Waa masalada saddexaade waxay u badan tahay ragga waxaa ku jira qaar waraabo ah, rag yey ah baa ku jira oo meeshan internetka balaayoo dhan baa dhex fadhida. Sidii hadda ka horba dhacday qisooyin fara badan bay leedahay iyo dhacdooyin fara badan oo noocaasa. Mid beenaalo ah oo haamaan ah oo kaba calaf ah ayaa wuxuu isaga dhigahayaa balaayo balaayo. Guri bay leedahay, way degan tahay, balaayay gashay, badweyn bay gashay, afkaa loo macaanayn, ninkeedii baa loo khadhaadhayn, waxaan jirin baa la tusi. Maalinta dambe waxaa dhici karaysa in ay god ku dhacdo. Dumar fara badanna way ku dhacday. Dumar fara badan oo qisooyinkooda hadda haddaan idiinka sheekay aada la yaabaysaan ayaa guryahoodii ku burbureen oo aakharo ku seegay oo adduunkoodii ku burburay oo ceebo badan la kulmay. Sidaas daraaddeed cuquubadeedu way soo degdegtaa. Waxaan idin dhihi lahaa Haddii aadan gurigaaga iyo ninkaaga ku kalsoonayn, Ilaahay jid buu kuu furee, intaad iska furto guur raadso, soo maah? Haddii kaleetana guri baad leedaho, reer baad leedahay, alxamdulilah intaad tidhaahdo, waxba kaama maqnee, meeshan qashinqubka ah ee balaayoo dhan ku dhex jirta waxba kaagama maqnee, iska daa. Waa arrin aada u foolxun oo xaaraan ah, weliba dembi aada u culusa waay. Guryo badanna waa ku burbureen, dhib badanna waa ka dhashay. Waana aafaadka ay leedahay internetku soo kordhiyey ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay laga boqo, wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekh. Gabadhan laba su-aal ayay waraaqda kusoo qortay. Su-aasha koobaad sheekh waxay leedahay: sheekhow, cunug yariis baan jidka ka qaaday. Marka haddaan cunuga aan korsado oo ninkayga aan aabba ooga dhigo oo magaciisa aan siiyo, dembi miyay igu tahay? Su-aasha koobaad waa taas. Su-aasha labaad, anoo salaada ku jiro ayaa salaadii baa iga jabtay. Marka salaada ma ka baxaa mise waan iska sii wataa?
Hadday jabtay see usii wadanaysa? Salaad jabtay, salaad jabtay lama sii wadi karo. Waa inaad ka baxdo, soo weysato, dib ugu soo noqoto. Taa iyadu waa badiihi, waa iska caddahay. Midda kale maxay ahayd?
Midda kale waxaa weeyaan cunug yar bay jidka ka qaaday.
Cunuga yarkaa jid ka soo qaadatay. Waxaad samaynaysaa, waad nuujinaysaa ilmaha. Haddii ilmahaad banaan isagoo yar soo qaado, waa inaad nuujiso ilmahaaga. Haddaad ilmo dhashay ama naaskaagu caana leeyahay, nuuji. Markaad nuujiso, hooyaad u noqonaysa, ninkaaguna aabbu u noqonaya. Bimacnaa waxa weye aabbo nuugmo iyo hooyo nuugmo waaye. Caruurtaadana maxram bay isu noqonayaan, maadaama caanahaagii uu nuugay. Gabdhahaaga iyo wiilashaada walaalay noqonayaan dhanka nuugmada ah, oo xaggii guurkii iyo maxramnimadii iyo wax badan baa ka dhalanaya. Marka nuuji si hadhow markuu weynaado waxoogaa uusan guriga cidhiidhi ugu noqonin, oo adiga laftaadii cidhiidhi aadan u dareemin. Leanna haddaad koriso oo khaasatan wiil yahay, gurigii uu ku noolaado dhib badan baa ka imaanaya. Marka inaad nuujiso isku day. Haddaad adigu nuujin kari weydo, ha nuujiso ama gabadh kula dhalatay ama gabadhaad dhashay ha nuujiso, iyadana sax waaye. Laanna gabadh kula dhalatay hadday nuujiso, habaryar baad u noqoni, maxram bayuu kuu noqonaya. Haddii ay gabadhaadu nuujisona, waxaad u noqonaysaa ayeeyaad u noqonaysaa, oo iyadana maxram baad u noqonaysaa. Haddaadan nuujinin oo ilmuhu saa ku weynaado, khaasatan wiil yahay, waxoogaa markuu weynaado gurigii iyo ku noolaanshihiisii iyo gabdhihii iyo dumarkii iyo ishkaalaad badan buu leeyahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ilmaha la koriyo saa loo koriyey, aabba ma loogu abtirin karaa? Nidaam ahaan, maadaama ilmuhu inuu dukuminti helo loo baahan yahay, uu ku noolaado wadamada ama waddanka lagu nool yahay, dukumentiga waa loogu samayn karaa. Laakiin waxaa laasima in la ogaado ilmaha inuusan dhalin, leanna dhalidda xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya. Ilmaha la nuujiyeyna dhaxal ma leh, dhaxal ma qaato. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ogsoon yahay inuusan dhalin, markaasi waxa weeyaan dukumentiga waa loogu samayn karaa, dhib ma laha. Laakiin waa inay caddahay inuusan dhalin, si uu reerka maxram ugu noqdona in la nuujiyo ayaa fiican, wallahu aclam. Nuujintana waa inayna 5 goor ka yaraanin. Qodobka aada u fahmaa, nuujintu waa inaysan 5 goor ka yaraanin. Hal mar keliyeeta kuma noqonayo, ilmo kuugu noqon maayo. Waa inaad nuujiso mar oo uu isagu iskii afka ugala baxo, mar labaad nuujiso isagu iskii uga tago, mar saddexaad, mar afraad, man shanaad. Shantaa goor markaad nuujiso, ilmahaagii way marka maxram buu kuu noqonaya. Nacam.
Sheekh, su-aashan ayaa gabadh soo weydiisay. Waxay leedahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashayda waxaa weeyaan, sheekh, nin ayaan isqabnay, waxaan u dhalay 3 caruur ah, kadibna waan kala tagnay oo mid kale ayaan guursaday. Haddana kii hore ayaan la galmooday asagoo kii dambe iqabo. Marka muxuu yahay xukunkayga, sheekhow? Ii jawaab.
Xukumkaagu adigu waad garanaysaa, maxaa naga weydiinay? Islaan gogol dhaaftay baa tahay oo gogashii ninkeeda wasakhaysay oo Ilaahay dembi ka gashay.
Sidaas daraaddeed toobadkeen oo Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, waxaad samaysayna ka toobadkeen. Dembi aada u culus weeye. Waxaa kala duwan haweeney aan nin lahayn oo bannaanka ka sinaysatay.
Aan Isdhegaysano fadlan, isdhegaysano.
Haweeney aan nin lahayn oo xumaan ku dhacday iyo haweeney nin leh oo guri leh oo iyadoo nin qabo xumaan samaysay way kala duwan yihiin. Ilahay agtiisa laba dembi oo kale weyn, zinadaas sii kala weyn. Haddana waxaa ka sii weyn markay zinadu dhacdo deriska, markay ku dhacdo way ka sii culus tahay, oo ninku ninka deriska la-ah xaaskiisa uu faraxumeeyo ama muxuu ahaayey deriska dhexdiisa ay ka dhex dhacdo way ka sii weyn tahay, sida nebigu tilmaamay sala allahu caleyh waali wasalam. Sidaas daraaddeed gabadhaas waxaan dhihi lahaa dembigu waa culus ee aada gashay, laakiin Ilaahay dunuubta waa dhaafaaye, toobadkeen saxa la imow. Wallahu aclam.
Jazakallahu khair sheekhana. Huyu dada anauliza ameandika kwa lugha ya Kiswahili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali ya kwanza, je, kama mwanamke hajapewa mahari yake na mume wake afariki kabla hajampa, je, anafaa kumdai ama anaweza kumsamehe? Sheekh, waxay leedahay gabadhan su-aasheeda koobaad, waxay leedahay gabadha haddii la guursado oo meherkiina uu ninkii siinin oo uu dhinto isagii oo meherkii weli lagu leeyahay, gabadhaas meherkeedii ma dalbi kartaa mise way iska saamaxaysaa?
Labadaba way samayn kartaa. Hadday saamaxdana way heli kartaa oo aakharay u jirtaa. Hadday rabtana way dalban kartaa. Hadduu xoolo ka tegay waa in meherkii laga siiyo intaan la dhaxlin. Haddii cid kaloo ka gudaysa ay jirtana waa inay gudaan oo meherkii gabadha la siiyo. Waa dayn lagu lahaa oo kale, waayo dayn lagu lahaa oo ku dhintay weeye, ama xoolihiisa in laga bixiyo ama caruurtiisa ciddii kale ka bixin lahayd inay ka bixiso oo meherka la siiyo. Hadday saamaxdo, iska saamaxdana way heli kartaa, oy u saamaxdo aakharay markaa u jirtaa. Labada way heli kartaa. Nacam.
Anaweza kufanya, ako na khiari mbili, anaweza kumsamehea na atapata malipo yake kesho akhira insha Allah, na anaweza kudai, hasa kama amewacha mali, basi inafaa hiyo mahari itolewe kabla hiyo mali haijarithiwa na watu wengine. Kwa hivyo hiyo ni haki ya juu ya mali yake. Kwa hivyo unaweza omba mahari yako kutoka mali yake ambayo ameacha, vile vile unaweza kumsamehe na utake malipo yake kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni swali yake ya kwanza. Swali la pili anasema na ameolewa na mume mwingine, bali anamsumbua, na mwanamke amwambie ampe talaka. Je, anafaa kupewa mahari yake kwa sababu ameomba talaka? Kwa hivyo Sheikh, waxay leedahay gabadhan su-aasheedii labaad, nin kala guursaday gabadhii, ninkiina uu dhibayaa, nin dhiblowha ayuu noqday. Marka gabadha ama haweeneydaas xaq ma u leedahay inay talqadeeda ay weydiiso? Haddii ay talqadeedii ayada ka imaato ay weydiiso, xaq ma u leedahay maharkeedii in ay la siiyo mise maya?
Nabigu sal alla alay wasalam wuu sheegay haweeneyda haddii ay guurka ku dhiban tahay ama guriga ku dhiban tahay, guur way dalban kartaa. Marka ay xaaraanta tahay in haweeneydu ninkeeda ay furitaan weydiisato waa markayna wax dhiba jirin. Marka waa dembi weyn inaad ninka intaad kuleetiga qabsatay ifur dhahdo iyadoo wax dhibaba jirinba. Laakiin hadday dhibaato qabto, ama xuquuqdii ma haysato, ama dhaqan xumaa jirta, markaasi hadday ku dhiban tahay way dalban kartaa furitaan. Taa waa qodob. Hadday furitaan dalbato laba mid waaye: ninku inuu iska furo isagoon waxba weydiisanin, dalqadaha wax kaga bedelanin, inuu iska furo oo codsigeedii u tixgeliyo saa isaga furo. Hadduu si caadiya isaga furo meherkeedii way leedahay. Waxaa kaloo iyadana uu samayn karayaa markay codsato furitaan inuu ku yidhaahdo waa ku furayaa, maadaama codsigu xaggaaga ka socdo waa ku furayaa, laakiin dalqadihii, waxaan u jeedaa meherkii saamax, dalqadaha iibso, meeshaynu ka dhahno waay, oo meherkii aan kugu lahaa iyo xuquuqdaadii ka tanaasul si aan kuu furo. Kaa waxaa la yidhahdaa khuluc baa la yidhahdaa, way bannaan tahay markaa. Haddii sidaa marka wax laysku dhaafsado, iyadaa furitaankii rabta, Isaguna wuxuu ku yidhi meherkii wixii saamax xuquuqdaadii waan ku furayaa. Saa haddii laysku furo meherkumay laha, leanna meherkii waxay kaga bedelatay dalqadihii bay kaga bedelatay. Waa tii nabiga waqtigiisa dhacday sal alla alay wasalam. Gabadh baa u timid, waxay tihi rasuulka ilaahayow, ninkayga ma rabo, ma garatay, diin xumana ku eedayn maayo, dabeecad xumana ku eedayn maayo, laakiin waan kahanayaa, ma rabo, naftaydaa diiday. Nabigu sal alla alay wasalam isagii buu u yeedhay, waxuu ku yidhi horta intuusan u yeedhin, meherkii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Haabay tidhi, weliba ziyaadaan ugu daraya. Isaguu u yeedho, wuxuu ku yidhi iska sii daa, fasax. Sidaasaa gabadhii lagu fasaxay, meherkeediina ay ku weyday. Khuluc baa la dhahaa. Marka haddii qaabkaasi lagu furo meher may laha. Haddii markay codsatay asagoo oon dalqadihii kaga bedelan iska furana, meherka way leedahay. Labada xaaladood bay kala noqonaysaa. Ma codsan kartaa? Jawaabtu waa midda hore. Haddii furitaan dhacana labada xaaladood kolba kuu ku dhaco ayay ama meher ku yeelanaysaa amayna ku yeelanayn. Nacam.
Jawabu la huyu dada ni kwamba kama yeye ameuliza talaka mmeo, anaweza, ana haki ya kupata mahari. Sheikh anasema kama yeye amemuuliza talaka mme wake na mume akampatia talaka yake bila kushurutisha, basi hapo anaweza, ana haki ya kupata mahari yake. Lakini baada ya kuomba talaka yake, mume akimwambia nitakupatia talaka yako, lakini sharti usamehe mahari yako, hapo sasa inaitwa khul'u kwa lugha ya fiqhi au lugha ya Kiarabu. Ana haki ya kusema kwamba ukitaka talaka basi lazima usamehe ile mahari ambayo ilikuwa ni haki yako. Kwa hivyo hapo sasa msichana kwa ajili ya kutaka talaka yake na kumwacha huyu mume, akisasa akiachana na talaka yake na akachukua, akiachana na mahari yake afwan, na kuchukua talaka yake pia inakubaliwa kisheria, na hiyo inaitwa talaka, inaitwa khul'a. Kwa hivyo yote jawabu yake inakuwa namna hiyo. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Sheekh, gabadhan waxay leedahay, sheekhow, waxaan codsanaynaa inaad naga caawisaan iskuulo secondary ah oo islaami ah. Allaha dhowro Xayaat School, waa iskuulkan aan joogno, waan ka faa'iidnay.
Waa sax weeye, iskuulladan islaamiga ah oo caruurta wax lagu barayo aad bay muhim u yihiin oo integratedka, waana lagu liibaanay meel walba ilaa wadanka oo dhan bay ka furan yihiin. Marka haddii culimmadu ay iskuulkan Xayaat idin fureen, insha allahu tacaala iyagaan rajaynaynaa inay barnaamijka secondarygana ay ololihiisa galaan insha allahu tacaala.
Insha Allah.
Waana idinkana inaad ku kaalmaysaan. Sababtu waxa weeye mujtamacaadku magaalooyinka ay degan yihiin mustaqbalka caruurtooda iyagaa u fikira, iyagaana u dadaala. Marka idinku ku dadaala insha allahu tacala inaad culimada garab siisaan, ayaguna ha dadaaleen say hadda primaryga u fureen secondary insha allah inay ku daraan biidn illahi tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Sheekh, gabadhan waxay weydiinaysaa, sheekh, timaha kor loo xiro oo aad loo dheereeyo maxay diinta ka qabtaa? Dabcan waa gabdhaha.
Lama ogola, waana khalad. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laba qolo aakhiru zamaanka imaan doona weli maana arag buu nabigu sal alla alay wasalam. Labadaa qolo waxaa ka mid ah nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dumar dhar qaba haddana qaawan. Bimacnaa maryaha ay qabaan, maryo way qabaan, laakiin maryahay qabaani ma asturayaan, cawradoodii ma asturayaan, way qaawan yihiin, jidhkoodii waa muuqdaa, wax maryo magac maryalana way qabaan. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam timahooda siday yani madaxa u hagaajinayaanna waxaad moodaa hasha kurus kale ee kuruskeedu leexsan yahay ayaad moodaa buu nabi sal alla alay wasalam. Yani timihii intay marka hore kor u shalleeyaan bay haddana leexinayaan, madaxii bay marka timihii ka kor marayaan. Nabigu marka wuxuu yihi sal alla alay wasalam kuwaasi lacnad baa ku dhacday, kuwaasi lacnad baa ku dhacday, aakhiru zamaankayna imaan doonaa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Qaarkood timo keliya maba ahee, waxay samayn jireen dumarka qaarkood waxay sameeyaan calallo iyo maryayba ka buuxinayaan madaxa.
Qaar waxaaba jiraba fujaan fujaan iyo saxan iyo waxbaba geliyaanba. Bal maxaa tima madaxa loo qaaday, kor loo qaaday? Maxaa Ilaahay baa idinku dhaariyay laga faa'iidaya? Waxaasi waa shaqo shaydaan waa. Marka timahan kor loo qaadahaye kor loo taagayaay, Nabigu sal alla alay wasalam waa diiday, markaa la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Sheikh, waxaan haystaa agoon, dariska waa iga adeegtaan, dembi maan ku leeyahay? Yacni gabadhan haddaan fahmay su-aasheeda, waxay leedahay: sheekhow, carruur agoona haystaa, dariskana way iga adeegtaan oo waxbay iga qaadqaataan, ama inay becsharo haysato oo ay dariska ka adeegtaan, ama inayba guriga ay ka adeegtaan oo wixii guriga yaalay inay wax ka qaqaataan. Marka ma dembi baan ku leeyahay?
Wixii adeega caadiga la kala qaadqaato ee aan dhib lahayn, xoolaha agoontana aan dhib u geysanaynin, mushkilo ma laha, daris wanaaggay ka mid tahay. Laakiin wixii xoolaha ama xuquuqa agoontu leeyihiin cidna laguma sadaqaysan karo. Sadaqa ma galaan carruurta agoonta ah, xoolahoodu sadaqa kama baxdo. Waxaa ka baxda keliya sakada waajibka ah. Amaa wax sadaqa la yidhaahdo lagama bixiyo. Ama mucaamalaadka dadka deriskaa dhex maraya, weelashay qaadanayaan oo soo istifacsanaya, waxaan agoonta xoolaheeda dhib u geysanaynin laakiin deris wanaagga ka mida, mushkilo ma leh. Taa iyadaa mucaamalaadkaasi dadka u dhexeeya, sida Qur-aanka Ilahay ku sheegay: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddaad isdhex gashaan agoontii iyo xoolahoodii iyo waan walaalihiin. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahayna waa kala ogsoon yahay ruuxa xoolaha agoonta fasaadinaya iyo midka hagaajinaya, Ilaahay waa kala ogyahay. Marka uu nin laga dadaalaa muhima, laakiin in la takooro xoolihii agoonta bannaanka loo takooro oo iyagii gurigii la takooro oo mujtamacii laga dhex saaro, wax nijaasoo kale laga dhigo, sax maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana. Gabadhan laba su-aal ayay soo qortay. Su-aasha koowaad waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekh, naagta shaqaalaha ah dharka ay dhaqday madaahir baa? Su-aasha labaad, qof ayaan isdagaalnay, heshiiskiina wuu diiday, saddex mar ayaan u tagay, marka maxaa ka dhihi lahayd?
Midda hore, haweenkas idiin ah shaqaalaha ee gaalada ah ee guryaha idinka shaqeeya, dharka ay dhaqaan waa daahir, weelashay dhaqaanna waa daahir. Leanna shareecadu waxay qabtaa wixii nijaase ee la arkayo unbaa nijaaso ah, wixii aadan arkaynin waa daahir. Jidhkooda waxaa loola dhaqmayaa inuu daahir yahay, xataa maryahooda waxaa loola dhaqmayaa inay daahir yihiin. Sababtu waxa weeye, adiga miyaad arkaysa sheekh kahayada iskama dhaqday iyo saxarada iskama dhaqday iyo gacmaha iskaga tiraan iyo adi ma arkay? Ya wixii aadan adiga ishaada ku haynin asalku waa inuu daahir yahay waaye. Dhulkaa aad arkaysaane hadda aan marayno waa wada daahir. Haddaad tidhahdo sheekhow gaaladaa ku kaayida ka war, madaa arkay markii ku hajeeyeen? Wixii ishaadu qabanaysa unbaa uun nijaas ahaan loola tacaamulayaa, laakiin wixii kale waa daahir. Sidaas daraaddeed dharkay dhaqaan, weelashay dhaqaan, kulli waa daahir waaye. Uma baahna in dib loo dhaqo loo daahiriyo, saasaa loola mucaamalonayaa. Waqtigii nabigeennana sal alla alay wasalam iyo saxaabadana sidaasay ugu adeegi jireen. Iska dhaqay, iska hagaajiya, iska ilaaliyana lama dhihi jirin. Haddii laga maarmi waayo oo dadkan dad nijaasaadka iska ilaaliya aysan ahayn oo laga maarmi waayo, markay guriga timaado oo kale bara inay maalan ay gacmaha dhaqdo, yani nijaasaadka iska ilaaliso, yani waxay waad bari kartaan haddii la doonayo waswaaska laga fogaado. Qodobkaasi waa midaas.
Qof bay isla dagaaleen, marka heshiiskiina waa u diiday.
Ruuxa labada ruuxa muslimka ah shaytaan waa ka dhex shaqayn kara, waa isku dhici karaan. Shaydaanku in la caabudo, khaasatan jasiirad carab lagu caabudo, nebigu waa ka quustay buuhi, laakiin bitaxriishi baynahum, inuu dadka isku diro. Marka shaydaanku dadka waa ka dhex shaqayn karaa, lakiin waxaa loo baahan yahay labada ruuxa muslimkaa markay isku dhacaan inay isu soo noqdaan. Xalaal ma aha buu nabigu sal lla alay slam ruux muslima walaalkiisa muslimka inuu gooyo ka maqnaado 3 beri ka badan. Saddexdaa beri soo cadho baaba'so, xoogaa muxuu ahay deji nafta, laakiin 3 beri markay dhammaato soo noqo, walaalkaa ku soo noqo, isa saamaxa, iscafiya. Weliba nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadooda midka salaanta bilaabaa khayr badan oo soo noqoshada bilaaba. Haddii adiga aada soo noqoto, walaalkaa u soo hoyato Ood isaamax tidhaahdo inaad heshiisaan aada rabto uu kaa diido, isagaa marka dembiga qaadanaya. Adiga wixii waajibkaaga waad gudatay, jaaniska uun iridda ha xidhin, mar kastoo uu soo noqdo diyaar u ahaw. Laakiin haddaad ku noqoto ku noqoto ku noqoto aad kari weyday, wixii waajiba ku saarnaa adiga marka waa gudatay, xaggiisay jirtaa markaa. Wallahu aclam.
Su-aasha kusoo xigto waxay ahayd, sheekha, gabadhan waxay weydiinaysaa jilcisada tinta ma dembi ba? Yacni daawadan timaha jilciso ay dumarka isticmaalaan ma dembi? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, soon sunna ayaan soomi jiray, hadda daawo ayaan ii socota, mana soomi kartid ayaa laygu yiri. Marka ma dembi bay igu noqonaysaa soonkii sunnada haddaan ka tago?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, tima jilcisadu haddaynan jidhka caafimaadkiisa dhib u geysanaynin dhib ma laha. Waa inayna timaha iyo jidhka caafimaadkiisa ayna dhib u geysanayn. Masalada labaadna, waxaa timaha lagu jilcinaya waa inaysan nijaaso ahayn oo shay daahira uu yahay. Masalada saddexaadna, timaha la jilcinayo waa inaan ragga lagu sirin. Haddaad khayaano ula qasado iyo ragga inaad u been guurto, ayadana sidaasay xaaraan ku noqonaysaa. Haddii shuruudahaasi la ilaaliyo wax dhiba ma laha. Sababta waxa weeye, saliidda la marsan jiray waqtigii nebigaba waa jilciso, nooc jilcin ah waay. Marka waxa weye way iska bannaan tahay, waxyaalaha iska bannaan weye, laakiin waa in dhinacyadaasi la ilaaliyo weye. Wallahu aclam.
Su-aasha kusoo xigto, sheekh, gabadhan waxay leedahay soonkii sunnada, su-aashii labaad.
Haa, soonkii sunnada haddii ruuxu uu sunno, salaado sunno ah ama soon sunno ah uu lahaan jiray oo ay cudurdaar ku yimid, uu xanuunsado oo uu la imaan kari waayo, nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa loo qorayaa sidii isaga oo sameeyey oo kale. Cibaadaadka la daa'imo wanaaggaasay leeyihiin. Haddaad sunno salaada daa'imto ama soon sunno aad daa'imto oo duruufi kugu timaado, safar baad gashay, xanuun baa kuu diiday, waxaa laguu qorayaa sidii adigoo sameeyey oo kale. Ilahay fadligiisa wey tabaaraka wa tacaala. Marka maadaama xanuunku hayo, daawo qaadanayso, goortii un Ilaahay ku caafiyo insha Allahu tacaala sunnadaadii la imow. Haddana Ilaahay waxaan rajeynaya inuu kuu qorayo oo sidii adoo sameeyey oo kale lagugu qorayo. Wallahu aclam.
Sheekh, dhowr su-aal ayaa kusoo aroortay indha shareerka. Qaar waxay leeyihiin ma waajibba mise waajib ma aha? Qaar baa waxay leeyihiin, sheekh, haddaan marna indha shareerka xirto, khaasatan meelaha ragga ku badan yahay, marna aan ka tago, ma dhib baa jira? Kuwana waxay leeyihiin haddii aan indhashareerka xirto may waajib buu igu noqonayaa? Marka wax yar indhashareerka ku saabsan.
Indha shareerka inuu wanaagsan yahay waa laisla ogolyahay, astur wanaagsan waay. Wax laga doodayo ma waajiba mise waa sunno waay, culimaduna isku khilaafsan yihin. Culimada sunnada qaarna waxay qabaan waa waajib, qaarna waxay qabaan waa sunno. Waxaa ila xoog badan inuusan waajib ahayn oo uu sunno yahay. Haddii sunno weeye la yidhaahdana in la qaataa fiican, haddii laga tagana dembi ma dhalanayo, dembi ma dhalanayo oo dembi kama dhalanayo, khaasatan haddaan markaa fitno laga baqaynin. Haddii mawaatinta fitnada laga baqayo ay tahay oo gabadhii in diinteedii laga fitneeyo laga baqayo, markaasoo kale waa inay qaadato. Meelaha qaarkoodna indhashareerku waxaa dhici karaysa inuu xaaraan noqdo. Waa goorma? Waa markay gabadhu hadday qaadato in jidhkeeda iyo nafteeda dhib loo geysto laga baqayo. Wadamada qaarkood oo kale indhashareerka gabdhuhu khatar bay ku galaan oo cadowgoodaa badan oo dhib baa loo geysan karaa. Marka meelaha noocaasoo kale ah shareecadu waxay qabtaa waxa la yidhaahdo dhibka in laga hortago, inay markaasi wax weeyaan ay iska daysay noqonaysaa. Laakiin waddankana hadda joogno oo kale iska xorta ah, alxamdulilah, oo gabdhuhu siday doonaan labiskooda u qaadan karaan, inaad qaadataan baa fiican, laakiin sida ila xoog badan laazim maaha. Wallahu aclam.
Gabadhan waxay leedahay, assalaamu calaykum sheikh, magaalada aan degannahay waxaa ay leedahay xasid badan, marka waxaan ka baqaa in aan kala garan waayo midka i neceb iyo midka i jecel.
Maxaa dhiboo iga soo gaaraya? Mar mar waxaan kala garan waayaa qofka jecel ama qofka i neceb.
Adiga dadka yaa kala saar kugu yidhi? Yaa kugu yidhi dadka imtixaanoo yaa i necab iyo yaa i jecel iyo warkaa yaa ku gashay? Dadka waxaa la rabaa kulligood inaad kula dhaqanto waxa la yidhahdo salaamatu sadri, qalbi fayoobi iyo qalbi xaadhnaan iyo xusnu danni, malo wanaagsan. Dadka kulligood waxaad ka filataa wanaag ka filo. Dadka kulligood waxaad ka ictiqaadisaa wanaag iyo jacayl iyo walaalnimo. Ciddii aad ku aragto wixii sidaa ka duwan mooye, asalka dadka muslimiinta ah waa inay isu qalbi fayow yihiin, waa inay isjecel yihiin, waa inay dad wanaagsan yihiin, waa inaan dhib lagula rabin. Saasaa asal ah. Ciddii gooni aada uga aragta meesheeda waaye. Sidaas daraaddeed waxyaalaha noocaas oo kalea waa waswaas. Dadka qaarkood waswaas baa gala, gaadhsiiye marka dambe inuu yidhaahdo yaa cadow kuu ah, yaa xasad kugu ah, yaa ku jecel, yaa ku neceb. Waxaasi wax saxa ma ah, waa sheeko uu shaytaanku ku gelinayo, khatarna ah. Asalka dadka aada la noosha muslimiinta waa walaalaha, way ku jecel yihiin, way ku qalbifayow yihiin, xaasid kuguma aha. Saasaa asal ah. Intaa iska dhaadhici, shaydaankana iska naar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekhana. Gabadhan waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, dad badan ayaa waxay dhaheen sheekhan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu caayay, ee naga jaahil bixi sheekhow. Waxaad tiri nabiga ayaa injir gashay."
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican, si fiican u dhagaysta jawaabteeda. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam dadka waxaa ugu jeclaa saxaabadiisa. Saxaabadiisii ugu jeclaa wixii ay nebiga ku sheegeen sal alla alayh wasalam annagana waa ku sheegaynaa. Wax Nebi Maxamed saxaabadiisu ay ku sheegeenna ceeb ma ah, aflagaadana ma ah, meel kaga dhacna maaha. Mabay idinla tahay Caaisha oo nebiga xaaskiisii uu jeclaa, iyaduna jeclayda, inay Nebi Maxamed caayayso? Ya Anas ibnu Maalik oo nebiga khaadimkiisiiyo 10 sano u khidmaynayay inuu nebiga ku sheegayo wax duritaana ma idinla tahay? Maya. Sidaas daraaddeed mas'alada fahamkeedaa la khalday, wadaadaana si khalada u isticmaalay, dadkana ku lugooyey oo si khalada ee muxuu ahaayey u fahansiiyey. Masaladu waa basiit, wayna fududdahay siday u soo aroortay haddii loo fahmo. Axaadiis dhowraa ku soo aroortay. Xadiidka koobaad waa xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yaala. Anas bin Maalik baa nabiga ka warinaya. Gabadh la yidhahdo Umu Xaraam bintu Milxaan ayuu nabigu gurigeeda yimid sal alla alay wasalam. Markuu gurigeeda yimid, xadiis dheer weeye, ayuu yaro seexday. Timaha nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayay waxay bilowday inay ku samayso falyi, ku samayso waxaa la falyi dig saasuu leeyahay. Falyigaasi markay culimmadu ay sharxayaan waxay leeyihiin waxay ka baadhaysay injir bay ka baadhaysay. Yaa yidhi sidaas? Waxaa ku fasiray Imaamu Nawawi, waxaa ku fasiray Ibni Xajar, waxaa ku fasiray Qastalaani, waxaa ku fasiray Cayni, waxaa ku fasiray Ibn Xajar muxuu Ibn Xajar Alhaytami, waxaa ku fasiray Manaawi. Aimadii xadiidka fasirtay baa saa ku fasirtay. Midkaa mid ka dhow baa jira. Sunanka waxaa ku yimid xadiidu Caaisha. Waxaa la weydiiyey nebigu gurigiisa markuu joogo see buu ahaa. Waxay tidhi bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, gurigiisuu ka adeegi jiray, reerkiisuu kaalmayn jiray, maradiisuu nabigu sal lla alay wasalam injirta ka guri jiray. U fiirsada, Caaisha dhahaysa, maaha Sheekh Umal maaha, ya waa Caaisha oo nebiga xaaskiisiiya. Haddaad tidhaahdaan nebigay caydayna, idinka idiin taallaa. Anugu waxaad igu haysataan maxaad u af soomaaliyeysay? Ya maxaad af Soomaaliya ugu fasirtay maad igu haysataan? Caaisha sidaa leh sal alla alay wasalam radia allahu tacala canha. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ku sheegaysaa tawaaduciisa iyo siduu hoos isugu dhigi jiray iyo siduu bini aadam u ahaa iyo noloshuu ku noolaa bay sharxaysaa.
Waxaa intaa dheer iyaduna Abu Daawuudka ku yimid Zaynab binti Jaxsh oo isagana xaaskii nebiga sal lay slam ayaa iyaduna sidoo kale nebiga ku sameynayay sal lay wasalam, oo iyadoo hawshaa haysa weliba dumar intay soo dul istaageen oo ku dul sheekaysteen ayay dumarkii fiirisay oo ku mashquushay. Markaasuu nebigu ku yidhi, naa mashquulka dadkan kadaata muxuu ahaayey afka ka hadalo, shaqada wad buu nebigu ku yidhi sal lay slam, hawsha wad iska daa muxuu ahay dadkan kadaata ood ku mashquulayso. Iyadana Abu Daawuudku ku yaalla. Intaasoo dhan ka imaada. Waxaa jira xadiid sugan oo Abu Saciid Alkhudri laga wariyey, oo laga wariyey Cumar ibnu Khataab, oo saxaabo kale laga wariyey, oo sheegaya nebiye hore oo dhintay Ilaahay inuu ku ibtileeyey injirta oo injirlaysay. Masaladaa u fiirsada. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay ambiye horoo tagtay oo nebiga ka horreeyey ayaa Ilaahay intuu injir ku ibtileeyey oo ku imtixaanay oo ay gashay bay laysay nebiyadii. Waa xadiid nebi sal alla alay wasalam. Marka haddaad Nebi Maxamed ictiraadaysaan iyo haddaad Caaisho duraysaan iyo haddaad Zaynaba binti Jaxshi duraysaan iyo haddaad Anas duraysaan, idinka idinta Allah. Haddaad aniga igu haysataan maxaad u soomaaliyeysayna, dee Soomaaliya waa war kale, diinta dhan waan soomaaliyeeyaa, soo saas maaha. Dayib, waxaa imaanaysa markaa kadib nebiga sala alla alay wasalam iyo ambiyada in arrintaa lagu sheegaa ceeb miya? Maya. Jawaabtu waa maya. Innagaa u qaadanay inay aflagaado iyo ceeb iyo meel kaga dhac tahay, laakiin ma aha. Waxayna u ahayn baan idiin sheegayaa, injirtu nebiyada jidhkooda kama dhalanin, kumana dhalanin. Maxaa yeelay inta badan meel wasakhay ka dhalataa, iyaga kumana dhalanin, kamana dhalanin. Laakiin meel injirle, dhul injirle haddaad joogto oo dadkii ay ku jirto ood la nooshahay, intay ka soo tagtay maradaada geli, oo intay ka soo tagtay jidhkaaga geli, oo waa cayayaan dadka qaniina, oo waa sida kaneecadoo kale, oo waa sida jidhacoo kale, waa wax bini aadamkii cunoo dhiiggiisa qaniino waayo. Sidaasoo kale markay tahay kama dhalanayso axaadiistaasi in la sugo in nebiga sal alla alay wasalam la yidhaahdo yacni wax weeyaan ama wasakh buu lahaa, leanna waa dembi weyn, waa culus tahay. In la nebiga sal alla alay wasalam ur buu lahaa, waa dembi culus, sax maaha, waa udgayey nabigeenu sal alla alay slam, nadiif buu ahaa waana udgahayey. Laakiin waxaan waa cayayaan dhulka jooga, waa cayayaan saxaabadiisa ku jira. Yacni waxa weeye iyadoo xaj lagu jiro, xaj socdo, ayaa saxaabada qaar ka mida intay gashay bay jidhkooda iyo timahooda iyo kulli ay ka daadatay oo uu khatar galay, oo nebiga rasuulka ilahi maxaan sameeyaa, timaha xiir baa lagu yidhi isagoo xarman. Masaajidka nebiga sal lla lay slam waxaa sugan inay injirtu ku noolayd, ay sugan tahay, oo saxaabada qaar ka mid a xataa ay ku dili jireen, oo iyagoo salaada ku jira intay fuusho ay dili jireen. Marka bii'adaa ayay ku noolayd. Hadday bii'ada ku noolayd, nebiguna bii'adu ku dhex noolaa. Wax nas ah oo dhahaya nebiga sala alla alay wasalam cayayaanka noocaasi uma dhowaan karo, agtiisana ma mari karana, lama hayo. Bini aadam buu ahaa, bashar buu ahaa, sida bini aadamku u noolaa. Cayayaanka bini aadamka dhiba nebiyadoo dhan bay dhibi jireen, sidaas waaye. Ceebna ma aha, aflagaadana ma aha, meel kaga dhacna ma aha. Hadday tahayna saxaabadu kuma tilmaameen, ayagaa nebiga inaga jeclaa, mayna ku sifeeyeen, way ka ilaalin lahaayeen. Culimmadu mayna ku fasireen hadday meel kaga dhac tahay. Laakiin innagaa si khalada u qaadanay, faham khaldan baa laga bixiyey, wadaaddaa si khalad u isticmaalay oo malaha is yidhi muxuu ahaayey wadaaddo kaloo ishayaan kaga takhallusa oo uga faa'iidaysta. Masaladu halkaasay martay. Amaa asal ahaan marka la yidhaahdo axaadiistaasay leedahay, culimmadaas faraha badan iyo qeyrkood baana fasiray. Annaguna wixii saxaabada ka sugan culimmaduna mareen ubaan maraynaa, xataa haddii ummadda oo dhan ay dhinaca kala marto oo qayla kacdo oo la wada oriyo oo la wada dagaalamo, wixii kutubta ku yaalla waan raacaynaa, wixii saxaabada nebiga ka sugan ee rasuulkeenna ka sugan sal alla alay wasalam waan raacaynaa, halkaasaana ka diin dhiganaynaa. Marnabana ma aha wax Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ceeb ku ah, leanna ruuxii nebiga ceebeeya ama nebiga dura ama nebiga xumaan ku sheegaay inuu gaaloobayo shaki ma laha, oo uu diinta ka baxayo, waa la isla ogolyahay. Laakiin midani ma aha meel kaga dhac maaha, saxaabadiisii baa ku sifeeyey, annaguna wixii saxaabadu sheegeen unbaan fasirnay. Waa intaas wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana inaad masaladaas aad naga jaahil bixisay. Su-aashii ugu dambeysay walaalayaal, su-aalo fara badan oo lasoo qoray ayaa jiraan oo xataa aad Culummada yaryarka ah oo idinla jooga aada weydiin kartaan. Marka kuwo fara badan oo aan maxay ahayday ka taga ayaa jiraan. Haddii su-aashaadii laga tagay, waxba ha xumaanin, maxay ahayday, adigoo raalli ah ama Sheekh Maxamed u imaaw ama sheekh kale u imaaw, waad ka helaysaa jawaabtii. Su-aashii ugu dambeysay, sheekhana roobna wuuna hayaa. Su-aashii ugu dambeysay, waxyaalaha laysku caddeeyo ma la isticmaali karaa, sheekhu, mise ma dembi ba? Su-aasha labaad, qof dumar ah oo nin la soconin safar ma geli kartaa? Caddayaasha ha, qof aan maxram wadanin ma safri kartaa?
Su-aasha hore jawaabteedu waxa weeye, waxyaalaha la isku caddeeyo shareecadu ma ogola. Waa taqyiiru khalqi illaah, ilaahay abuurkiisood bedelaysa weeye. Waana shaytaanku bini aadamka waxyaalaha uu amro, walaa amurannahum fala yugayiruna khalqa allah. Ibliis wuxuu yidhi walle waan amri, markaasay abuurka ilaahay bedelayaan. Jidhka midabkiisoo qeyb ka mida la bedelo ayuu nebigu sal lla lay wasalam lacnad ku soo aroortay, oo uu lacnaday dumarka jidhka midab uusan lahayn ku abuura oo washmiga loo yaqaano. In marka jidhkii la caddeeyo oo maadooyin inta loo isticmaalo la caddeeyo waa xaaraan, mana bannaana. Qish iyo khiyaanana waa ku jirtaa. Waxyaalaha jidhka lagu caddaynayana waxay leeyihiin ayaga laftoodu dhib badan oo caafimaadka jidhka ay u geysanayaan baa jira, ama dhibka caafimaadka jidhka caafimaadkiisu ay dhib u geysanayaan ha noqoto, ama khayaano iyo laqdabo ku jirta ha noqoto, ama ilaahay abuurkiisiioo la bedelaya ha noqoto, ama jidhkaagiioo gaala iyo sharikaadkeedu ka ganacsanayaan ha noqdo. Markay intaasoo dhan laysku daro, shaki ma laha inay xaaraan tahay waxyaalahan jidhka lagu caddeeyo. Ee muxuu ahay, dumar fara badan oo isticmaalana waad iga xogogaalsantihiine, dhib badan baa ka soo gaadhay, dhibaab badan baa ka soo gaadhay. Raalli ku noqda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin siiyey. Hadduu ilaahay mida madow ku siiyey, waa quruxsan tahay. Hadduu ilaahay maariin ku siiyey, waad ku quruxsan tahay. Haddii ilaahay uu casiin ku siiyey, waad ku quruxsan tahay. Wixii ilaahay kuu dooray raalli ku noqo, laakiin ha istahlukayninoo jidhkaaga ha gelinin wax caafimaadkaaga dhib u geysanaya, ilahay inaad kaga fogaanayso. Qodobka u dambeeya, su-aasha u dambeysa maxay ahayd?
Maxram la-aan.
Maxram la-aan xadiis baa nas ku ah. Nabigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi, haweeney ilaahay maalinta aakhara rumaysan xalaalu ma aha inay safarto maxram la-aan. Haddii laga maarmi waayo oo safarku daruuri noqdo, laga maarmaan noqdo, markaasi waxa weeyaan hadday maxram gabadhu weydo, waa inay hesho dad wada socda ama dumar wada socda ama dad aamina ooy markaa raacdo, waa inay hesho haddii safarku laga maarmaan noqdo, maxramna ay weydo. Laakiin keligeed inay iska safarto sax maaha. Nabigu sal lla lay waslam wuxuu yidhi xalaal ma aha, ama waa inay maxram hesho. Hadday maxram weydo, safarkuna laga maarmaan noqdo, daruuri noqdo, markaa dad aamina ha hesho, la jidka la marto oo ay raacdo, insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Sheekh, qaybtii ugu dambeysay oo aan u dibdhigay marka aan barnaamijka dhammaynayno, gabdho fara badan ayaa duco dalbaya. Gabdho qaar waxay leeyihiin, sheekhow, guur xalaal ah ayaan doonayaay, bal ilaahay iisoo baray, iisoo ducee. Maamooyin kale waxaa la sheegay iyagana laba maamo oo cudurka kansarka ah hayo, duca iyakana dalbayaan, ilaahay subxaana wa tacaala usoo baray. Dad maamooyin kale ayaa waxay leeyihiin caruur ayaa naga xanuunsanaysaa. Maamo kale ayada waxay leedahay wiil baa iga maqan oo magafe iga haystaa, ama tu kalena waxay leedahay wiil baa 2 sano iga maqan oo aan la ahay. Marka sheekhow, dadkaasoo dhan u soo ducee. Jazaakum allahu khayr.
Bismi llah, alxamdulilah, wahanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay inta jirna Allah caafiyo, ilaahay inta jirana caafiyo. Gabdhahaas kansarku haya, ilaahay kansarka ha ka caafiyo. Intii kale oo xanuuno kale ay hayaanna xanuunada Allah ka qaado. Caruurta lunsan ilaahay tabaaraka watacaala iyagoo nabad qaba dib ha u soo celiyo. Inta guurka rabta ee guur la-aanta, ilaahay guur wanaagsan ha u sahlo. Inta guryahalana guryahooda kuwa xasiloonoo degan Allah uga dhigo. Ilaahay caruurta ha inoo xifdiyo, diinta Allah inoo xifdiyo, aakhiradeenna Allah inoo xifdiyo. Ilaahay meeshaynu degannahay deegaankeenaba Allah inagu xifdiyo. Allah tabaaraka watacaala wixii kasta oo aynu jecelnahay Allah ina siiyo, wax kastaoo ina dhibayo necebnahay ilaahay Allah inaga ilaaliyo. Muraadyadeenna khaaskaana Allah inoo fududeeyo. Adduunka fitankiisana Allah inaga xifdiyo.
Ilaahay tabaaraka watacaala khaatimo wanaagsan haynugu irsaaqo, qubuurtana Ilaahay inoo waasiciyo, qiyaamada Ilaahay tabaaraka watacaala ahwaasheeda haynaga ilaaliyo, jannadiisa Allah ina geeyo, cadaabkana Allah inaga xifdiyo. Siduu meeshan Ilahay inoogu kulminaya, jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Dunuubteenna dhammaanteenna Allah dhaafay, tii waalidiinteenba, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli wasallim wbaarik calaa cabdika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuub ilayk.
Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sheekhana Moxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa inuu safarkaaga aad Nairobi oga soo tagtay inaad noo faa'iideyso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid barakaysan uu ka dhigo. Ilaahay uu barakeeyo cumrigaaga iyo cilmigaaga iyo awlaadaba iyo guriga Ilaahay subxana wa tacaala ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabad ah kugu celiyo Nairobi iyo reerkaaga. Waxaan walaalaha gabdhaha u iclaaminaynaa caawa in sha Allahu tacaala bacda almaqrib inay muxaadaro jiri doonto Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Masjid Jamia Mosque Eldoret, masaajidka jaamica. In sha Allahu muxaadaro ayaa ka jiri doonta caawa bacda almaqrib, sheekha ayaana muxaadarayn doonaa in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha nagu anfaco cilmigii aan culummada ka maqalnay, hana inaga dhigo kuwii cilmiga qaata oo ku anfaca oona sii gaarsiiyo gabdhaha aan imaanin oo halkan cilmiga aan maqlin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.